Macallimiintu way qarinhayaan ilmaha. Anigaa sheega oo caddayna, laba meelood oo ugu daran oo basal un ma ogi akhrisba ka tageen waa reer Beela iyo reer Buuraboor. Dhulkan kale waa ka fiyowgin. Hadda Qalali waxoogo naxariis waxay ku qabtaa basasha iyada ma soo gaarin. Basasha markay idin soo gaarto, waxa gacan aad ku hayn doontiin male. Idinkana ka taxadira. Waxaan idiin sheegaa, basal waa lagu faa'iidaa, laakiin cunugaada inaad u adeegsatid maaha. Cunugaada ha kuu soo shaqeeyo, laakiin markaad wax bartid ka bacdi ha kuu soo shaqeeyo. Laakiin haddii asagoo hadda iskuul ku jira ayad haddana child labour ahaanaad u isticmaashid, horta chiefkan uleysada maxaad u fiirinaysa? Ninka ma xirtiin awooddaad u leedihiin inaad maxkamad gaytiin oo xukuntiin la raba. Ani tan ayada iska mili, ani sheegadun baan leeyahay, laakiin dadka shaqadooda ay tahay meeshan waa joogaan. Khayr laasay chief Xiish waa sheegay, waa cadday, asagoo ogsoon haddiid wax qaban lahayna nafaad buu qaban karin. Qabiilnimaa la gelina ku sheekhaal haddaas qabta, waan ogsoonaha sheekhaal waxay qabiilnimaad noo yeel, aniga dagoodii waay. Bal adiga waxaas fiiraadi, ninkan cunugiisa inaad wax u bartaas rabaa, maxaa ku qusay qabiil? Shaqadaas horta Qalaaliw annaga waan naqaanaa. Tan ayada ay dhicin, chiefafkiinaan khayr lahayn siiya, shaqadiina qabsada. Taad haddaad aragtiin waalidka maxkamad geeya, garabaan ku siinaynaa. Taasaan ka leeyahay. Tan kale, haddawayti waxaa la sheegay desks MCAs ay ballan qaadeen. Waa run, annaga 30 elected MCA iyo waxaan nahnay 20 nominated, 50 aan nahnay. Waxaa la sheegay 50 of us, each of us in afar desk aan bixinaa, of which 200 oo desk ay yihiin. Waxaan u malaynaa hadda waxaa la sheegay 40 ka imaada, soo ma? Waa 10 MCA bixis, kuwii kale maba ay bixinin. Waan u badannahay meelaha xafladda marka la joogana wax iska sheegnaa aana la samaynin. Waa loo badan, siyaasiyiinta u badanba, siyaasiyiinta ayaa taas u badan. Kolley haddee way dhici kartaa ninna inuusan waxayna dhici kartaa, nin ina iska ilowin waa dhici kartaa, laakiin aniga waxaan samaynaa assembly hadda waa xiran yahay, waa furi haynaa, waan geynaa warka asagahay, listaan qaadanaa wixii hataa individual aan ugu tagaa kii aan wax bixin. War adiga ballan qaadka aad samaysa afartaada xaba keen, waan dhaha hadduu Ilaahay maa dhihin. Ha, tan kale waxaa la sheegay governorha inuu ballan qaaday laba classroom. Hadduu Ilaahay mee dhihin, governorna waan u sheegaa, asna waxaad ku fiican yahay ballanqaadkiisa waa fuliya hadduu Ilaahay mee dhihin. Ani hadda saaka aan la ogyahay Senator Cali Roba ayaan appointment la lahay. Waxaan u malaynaya kolba kaali madrasada darana tag ee ka noq aragaan lahay, waaba baxay, diyaarada iga raacay. Appointmenteeda maanta waa iga dhuntay. Waa fiiri, waxaa qalbiga keenay bedelka aad madrasada ka maqna let appointmentaas kaa dhuntay, mar kalaad heli kartaa. Taas intaasaan ka leeyahay. Reer Qalaliyow, dhegaysta, aniga waxaa iga dardaaran fursaddan aan ka faa'iidna, ilmaha aan keenna. Aniga nafaantayda hadda dadka aan ka faa'iidaysanan ku jiraa. Ilmaha isku madarso waay ugu jiraan, laakiin inta gareerkan kama faa'iidaysanin ilmahayda. Beryahan dhowaantan waxaana yeela ma aqaan, ragga annaga gadaal dhalmada baa naga reebay. Ilma yar hadda aan bilaabo maqan, maxaa dhacay ma aqaan. Ani sheexiish waa qusla, fiiri, waxaad ku quslaysaa runta, dhalmada maxaa naga reebay hadda ilma hayno kulligeen ama marka. Laakiin waxaan u sheegaa dadkan hadda wax yar ilmo yar haystaan, fursadda aan ka faa'iidaysta. Annaga hadda wax ka faa'iidaysana ma haysano, dadka ilmahayna waa weynaadeen, madarso waa ku jiraan, iskuulna waa ku jiraan. Ha, hadda wax dugsi yar nooguma jiraan. Ka faa'iida idinkaan idiin sheega tan ayide. Waxaa kaloo idiin sheegaa, dhegaysta, reer Qaaliyo haddaad tihiin, horta idinka mar kasta waa shalaysiin markaad wax dooratiin. Anaaba kowe my aa lileeyahay hadda maxaad qabtay? Waa runtiisa oo ninkii dhahay wax ma qabanin, laakiin tabartaydaaba iska yar, waxaan haynaba male, wixii tabar inaan ligu nicin waa run. Tan kale, xilligii election la gaara, ani haddee nin kaleba umelihi, aniba iga bilaawa waad soo doorateen. War fursad marka idaad haystiina, fursaddiina ka faa'iidaysta. Ninkii wax idin kala doorta my ka bilaawa. Haddii waxba idin qaban ituura kii alle kii way qabtay. Taasaan idin leeyahay, ani dhegaysta. Ha, laakiin mar walba inaad gadaal ka shalaysiin ma fiican, gadaal aan laga shalaynin. Ha, xoogaho ogow haddee maadaama sida ayaan dhahin ha igu tiigsanin dee tabartayda iska yar. Ha, okay, waxaa kaloo idin sheegaa, dhegaysta. Markaan ardaydan u noqona, ardaydiinan dadaal badan saak waad muujiseen. Alla ogyahay ilmo class 8 ama hataa qaar class 8 ama secondary ku jiraan, say ilmahan saa ku hadlayn oon u hadlaynaa la helaa.
Been ma tan ayada idinka iskama keenin, macallimiinta ayaa gaarsiistay. Macallimiintiina waa mahadsantihiin. Ilmihiinan idinkana dadaal muujiya oo wax alla wixii la idiin sheega qabsada. Ma maqlaysin? Wax alla wixii la idiin sheega qabsada, dadaal muujiya. Waxaa yar aan ku daraa, haddii aad fiirisiin horta public schools iyo private schools, waxyaalo badan ay ku kala duwan yihiin jirtaa. Nimanka macallimiintan public schools ayaga waxay un fiirsanayeen mishaar. Nimankaana mishaarkooda waxay qabteen ay ka helaan ay rabaan. Nimanka ayaga dadaalkooda aad uma badna, public schools iyo private schools. Waxaa kale this days dhacdayba wax cheating la dhahaa ayaa bilowday dhulkeen oon la kasan jirin samaani, especially public schools aan u badan. Macallimiinta, I mean, kubiyaasha meeshaan joogaan, waxaa idiin sheegaa, tafadaltan ayada let us aan reduce garayna waxa ayaga aan totally aan ka reebna, sababtoo ah waxaa dhacday hadda aniga aan ogsoonahay ilmo badan oo B plus, A minus, A qabeen hadda jaamacadooyin la geeyo, kulli lasoo wada fiijiyaan ogsoonahay. Maxaa yeelay waxa ayaga ay shaqaysana lasi waxa iga shaqaysan. Ani samaani waxaan arkay macallimiinteena Northeastern oo kale, akhriskeena waa iska yaray, macallimiin fiican ma haysanin. Macallin oo D qaba ayaa jaamacad lala geli jiray. Teaching college oo kale waxaa la geli jiray B1, lama kala bixi jirin. Examka sida ugu baahsan baa la fiirin jiray. Marka iyada you will become either a P1 or a P2 ama B3. Macallimiinta Soomaalida ee kulligood weligood wax gadaal loo celi ma lahayn, B1 ay wada qaadan jireen. Madowga oo A B qabaan, kuwaan oo D qabaan ama C qabaan ayaa dhaafi jireen. Maxaa yeelay wax cheating anaga ma kasayna, laakiin ayaga way yaqaaneen. Marka iyada I think saas ay yeelaysaan u malayna. Waxaad arkaysaa qof class 8 ahay oo macallin oo hadda you can't imagine the way he teaches iyo sidaas yahay. Laakiin these days waxaad arkaysaa xataa macallimiin waxaad arkaysaa oo sidii wax laga rabay aan bari karaynan. Maybe waxaa laga yaabaa cheatingkaas meel walba inay kusoo ay kusoo kareen laga maalin. Waa in la talina cheating, let us limit teaching, I mean cheating waxaa la dhahaa aan aad isaga celinna. Waxaa noo wanaagsan inta yaroo canugaada aqaano maskaxdiis ku keenay inuu meel la tagaa. Hadhow meel waa tegi karaa, laakiin waxaa la soo xaday meel laguma gaarayo.